Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiyada joogtada Golaha Shacabka, kaasi oo looga hadlayay mudeynta ajandayaasha shirka guud ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo kulanka ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka oo ahaa kulanka toddobaad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa mudaynta ajandada kulamada guud ee Golaha Shacabka, arrimaha loo baahan yahay in la dhammaystiro dhowrka toddobaad ee soo socota. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu falanqeeyey qorshowleedka Golaha Shacabka ee 15-ka beri ugu horeysa bisha Agosto, gaar ahaan dhowr ajande oo ay ka mid yihiin ka doodista go'aanka gaarista wasiirka arrimaha dastuurka, kulanka wadajirka ah ee guddiyada joogtada ee labada aqal, mooshin xildhibaanada haweenka labada aqal ee ku aadan kordhin xubnaha guddiga dastuurka, iyo sidoo kale dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2017 iyo sidoo kale xisaab xirka 2015-ka iyo 2016-ka iyo dhowr ajando oo kale. Maalinta Arbacada oo beriya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, ayay xildhibaanada Golaha Shacabka kulan ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, waxauna ajandaha kulankooda uu noqon doonaa ka doodista iyo go'aanka gaarista wasiirka arrimaha dastuurka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.